Sidaas si aan ahayn baa Ilaahay inoogu sharxaya. Qofka tolka dhabta ah ku ah ama xigtada ku ah ama gacalka ku ah waa ka naar kaala dagaalama. Ka naar kugu sii wadaana ehel kuma ah, bal cadow buu noqon karaa. Ilaahay baa Qur-aanka sidaa ku sheegay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii muuminiintaaba Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi ubadkiina iyo xaasaskiina waxaa ka mid ah qayb baa cadow idiina ee ka feejignaada, iska ilaaliya. Maleegata waa dadka qofka cidda ugu dhowey waa ubadkiisa iyo ooradiisa. Dee intaasaynu ordaynaa soo maa? Kuwan kabaha inaga kululeeyeen u xiiqsannahayba waaba ubadkii iyo ooridii. Haddaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay maaha dadka o dhan, qayb ka midihi cadow bay idiin ee iska ilaaliya, cadow bay idiin. Waa markay naar kugu hogaaminayaan. Waxay culamaadu tafsiir yidhahdaan aayaadkaasi waxay ku soo degeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bn Cabdillaah khaatami alambiyaai walmursaliina wacala aalihi waasxaabihi alkiraam. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku faraxsanahay runtii inaynu goobtan isugu nimaadno, iyada oo kulankiinuna uu yahay kulan si wanaagsan usoo xaadirteen marka loo eego deegaanka magaalada, dad waaweyn oo acyaantiina ah isugu timaadeen, taasoo runtii sheegaysa inaad danaynaysaan wanaagga iyo khayrka. Allah inaga aqbalo, qulubteennana wanaagga Allah u furo. Intaa kadib walaalayaal, waa booqasho aynu soo booqanay iyo isbarasho. Waxaynu isu sheegaynaana uu yahay diinta Ilaahay aynu wax isaga sheegayno. Ziyaarada in la isbooqdaana islaamka dhexdiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Dadka dabaddu ay gudaha yimaadaan, wax ku kordhiyaan, dadka guduhuna dabadda yimaadaan. Zur qibban tasdad xubban bay tiri Carab. Si aad kalgacal u kororsato wakhtiyada qaarkood booqasho ogow. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bushaaraynayaa qofku isagoon ujeedo kale lahayn dadka walaalihiiya ee diin iyo iimaan walaaleeyey marka uu u lugeeyo ama u socdo, malaa'igta Ilaahay baa u ducaynaysa, waa loo ducaynaya. Dibta wadaaba mamshaak wa tabawa'ta min aljannati mathwaak. Waad wanaagsanaatay, socodkaaguna u wanaagsanaaday, jannadana boos baad ka diyaarsatay. Kuwa Allah inaga dhigo. Kelmadaydaa maanta waxa weeye sidaa walaalkeen sheegay, aayaddaasaa cinwaanka muxaadarada inoo ah: quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya buu Ilahay subxaana wa tacaala naar. Waa amar Ilaahay. Wuxuu inoo sheegayaa Rabbi tolnimada dhabti waxay tahay. Tolnimada iyo xigtanimada si baynu u naqaanaa. Rag asxaabtii ka mid ahaa oo Nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam Maka ku hadhay, awoodi kari waaye intay ka soo qaxaan waddankaa gaalada wakhtigaa Maka ahaa inay Madiine yimaadaan bay kari waayeen. Markay is tidhaahdaan sidii nebiguba uga hijrooday idinkuna hijrooda, hareeraha la qabsadaa. Waxaa ku muusanaada carruurta iyo dumarka. Xaggaad nagaga tegaysa? Waa meeshan cidlada. Ilaahaybaa meel wal, Ilaahay meel walba wuu jooga, noo joog hebelow, hana dayicin. Halkan markaad tidhaahdaan reerka aan ka rarno, maxay odhanayaan dumarkii carruurta? Ma meeshii boodhka lahayd, ma meeshii dambaska lahayd, ma meeshii qiiqa lahayd baanu tegaynaa? Daaraha iyo cagaarka miyaanad arkayn?
Dadka Ilaahay maxaa kaa duway? Dee halka noo daa. Yaa halkaa ka jooge, qola kaa joogtaana way kaasoo daba qaylinaya. Maxaa annaga halkana dhigay? Dadkii o dhan waa la kaxeey, waa la dhoofiyey, annagana maadna dhoofis. Hadalku hadalkii u eg ah, qofkuna qofkii u eg ah. Markaasaa waxa dhacday taariikhdii quruxda badnayd baa raggaasi ka hadhay. Waxay ka hadheen Beder iyo Uxud iyo dagaalkii Axzaab la odhan jiray, Gaashaanbuurta, iyo Ghaswatu Khaybar iyo Tabuuk, dagaaladii Qur-aanku uu sheegay, Qur-aanka aynu ka wada akhriyayno, Suuratu Axzaab iyo Suuratu Lxashri iyo Suuratu Aali Cimraan iyo dagaalay ka sheekeeyaan taariikhda galay. Kuwii bay iska waayeen, cerkaasay cadho mareen berigii dambe oo markaasaa waxay yidhaahdeen, war ma laynaaba, naga haya carruurta. Kol hadday naga reebeen taariikhdii wanaagsanayd ee Qur-aanku sheegay, ma laynaa. Markaasaa Ilaahay uu ka muslaxay kolkii dambe, waxaa la wain tacfuuhum watasfaxuuhum watakfiruu lahum watakfiruuhum faina wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa iska dhaaftaan oo iska cafidaan, Ilaahay waa gafuur raxiim. Iska daaya haata, waxbaa ku dhagaroobina. Idinkaa fursadaasi idin seegtaye. Iminka waxba dumarkiiya doorkiinii baa qaadan weyde, dumarkii carruurta waxba ha qabsaninayna, khalaas. Markaasaa Ilaahay wuxuu laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacd waqaataluu wakula wacada Allahu alxusna. Dagaalkii fatxu markee sanadii sideedaad ka hor raggii wax bixiye jihaaday iyo isku mid maaha kuwii ka dambeeyey. Labadaa qolo waa kala taariikh buu lahay. Marka aayaadku kuwaasay kusoo degeen, laakiin waxaa meesha muuqanaya mar kasta oo aad doorkaagii qaadan weydo, qofka mas-uulka haddaata oo ummadda maatidu ay ku jiheeyaan adiga oo sharka iyo balaayada kugu hagaan, cadowga liiska cadowgay ku jiraan. Dadkii kuwii kugu xigayba ha noqdeen, ma aha dumarkii iyo carruurta qura, laakiin ehelku tolkaaga iyo qaraabadaada waynu ka hadli doonaa doorka ay qabyaaladdu ku leedahay dadkee, in qayb ka mida ummadda ay cadowgiin waa kaa. Qofkani naseexa iskaga kaa dhigaba, laakiin muxuu ku farayaa unbaa isweydiinaya. Markay caynkaa tahay, waxaa loo baahan yahay oo waajiba badbaada. Ilahay uu sheegay badbaada, quu anfusakum wa ahliikum naara. Waxa uu isweydiin le muxuu kaga jawaabay Nebi Maxamed amarka ah sala Allahu calayh wasallam? Salluu cala rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga qofka ku salliya 10 jeer baa Ilaahay ku salliya. Marka wax qaaliya wey salliga, salaada Ilaahay waxaad ku helayso. Nebigu wuxuu kaga jawaabay amarkaasi deg deg uu fuliyey. Ilahay baa wuxuui wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka dhawaalahaaga ee xigtadaada u dig. Markiiba uu dhaqaaqo, buurtan Safa la yidhaahda ee Kacbada agteedu fuulay. Quraysh buu yeedhay, jirib jirib buu u yeedhay, hayaay, kasoo kacaay, war soo qaxa. Dadka marka cadowgu soo weeraraya erayadii la isticmaali jiray ee musanabka iyo cata qaylada ahaabuu ku dhuftay. Waa la soo cararo, waa lagu soo ururo. Waxaa la yidhi, waar balaayadan Maxamed arkay waa maxay? Too colkan u arkay waa maxay? Markii lagu soo ururay baa wuxuu ihi innii nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab weyn oo soo socdaan ka digaya. Mid Abilahab la odhan jiro, inkaar qaba ah, qabqable ah, khatar ah, ila mar walba qabqablaa jira dhulbi'se, ayaa uu tiraabay oo uu hadlayo. Markaasaa wuxuu ihi tabban laka saa'ira alyawmi alihaada dacawtana, Allaha ku halaagee, ma intaadii yarayd aad odhan jirtaad noogu yeedhay? Wax cusub baan moodayna inaad sheegaysay. Bal waxa soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa intaanu nebigu jawaabin baa jawaabtii Ilaahay ka xil qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa jawaabtii ka xil qaaday, suuradduu soo dejiyey. Suuraddaa ma haysaa? Suuratu Tabba waa jawaabtii Ilaahay. Waaxid kaafir yaskun fi saxaraa yujiibu Allahu lahu subxaanahu wa tacaala. Ninka halkaa daciifkee ku nool baa Ilaahay isaga iyo habartiisiiba eedayn buu dusha kaga tuuray ilaa qiyaama la akhriyay. Waa nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa isaga iyo habartiis, tabat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Isagii intaas markii laga sheegay, habartiina, habartii iyaduna la halaagsantayna, wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablun min masad. Marka halkaa waxaynu ku aragnay jawaabtu nebigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulka Ilaahay baa laleeyahay naftaada, qaraabadaada u dig.
Digniinsii qaraabada siduu ugu digayna waad aragtay. Taa qodobka u horeeya waxaynu ku fasiraynaa si wuxuu jawaab u yahay maxaa looga digayaa dadka. Marka waxaynu 1, 2, 3, 4, 5 odhan doonaa waxyaabaha dadkeenna inagoo qur-aanka, ilaa qur-aanka innagaa laynagu talagalay, inagoo ka jawaabayna waxyaabahaynu dadka uga digayno. Ugu horreyn waxaynu uga digaynaa min alkufri waalfusuuq, gaalnimo iyo faasiqnimo. Waa waxa u weyn badeecad buu shaydaanku iibgeeyaa, suuqiisuu soo dhigaa, wax hayaysiiyaa, dadkana wuu ku muslaxaa, wuu ku xodxodhaa. Badeecaddaa waxa kow ka ah gaalnimada. 7 jaranjaruu marinaya, gaalnimadaasaa kow ka ah. Hankiisu shaydaanka ma yara xagga luminta, taasuu u iib keenaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Gaalow buu leeyay. Hadduu gaalnimadaa ku kari waayo, yuzayin lahu alkabaa'ir, dunuubta waaweyn buu haddana u qurxiya. Waa faasiqnimadii ogow, sinada iyo ribada iyo xaraamta iyo ummadoo la cuno oo la dulmiyay, waxaas u qurxinaya. Hadduu taana ku kari waayo, yuzayin lahu israara almacaasi, waxa uu haddana ku abaabulaya in macsiyada uu qofku joogteeyey dunuubta yaryar. Hadduu taana ku kari waayo, wuxuu isku dayayaa camalada fadliga badan inaanu qofku samaynin ee camal laga fadli badan oo cibaadaha u sameeya. Hadduu taana ku kari waayo, eeg hadda waa nin adag ninka helaya, taana uu ku kari waayo, wuxuu isku dayayaa markaana inuu ka dhargiyo waxa mubaaxaadka ah. Mubaax inaad hadashaa mubaax bay kuu tahay, inaad wax cuntaa mubaax bay kuu tahay, inaad seexataa mubaax bay kuu tahay. Laakiin haddaad mubaaxaadkaa badsato, iyaga qudhigoodaa maskaxda ku cuslaynaya, iyaga qudhigooda cibaadada kaa mashquulin kara. Iminka hadalka iyo haasaawaha iyo kaftanka heer buu leeyahay, laakiin heerkaa hadduu dhaafo waa lagu xiiqaa, marbuu dembiba isu rogi karaaba. Haddaad maanta o dhan halkan fadhido oo aanad dikri iyo diin iyo waxba ku darin, wuu ku madoobeynaya, dembu kaa dhigaya. Marka mubaaxaasuu ka dharganaya, hurdo badan iyo hadal badan iyo hunguri badan iyo hasaawo badan ayuu indhaha u gelinaya, mubaaxaadku kusii daynayaa, dee wuxuu ka mashquulayaa khayr. Hadduu taana ku kari waayo, oo qof mubarmaja wey qofka muslimkaa, noloshiisii buu barnaamijayuu ka faa'idaystay, taana uu ku kari waayo oo wixii mubaax ahaana intii ku habbooneyd buu ka qaatay. Markaana muxuu samaynayaa shaydaanku? Waa marxaladda ugu dambaysa toddobaad, ehelkiisuu kusoo kicinaya, ciyaalkii iyo islaantii iyo saaxiibadii inba ninkii oo iskaba wanaagsan diiranaya un. Waatan la yidhaha culimada ba yidhaahdaa shaydaanku wuxuu galaabay odhan jireen Soomaalidu ciyaalka iyo dumarka. Markaasaa dabeetana islaantuna ku kululaanaysaa, ciyaalkuna waxay noqonayaan qaar uu sheekhuba qaban kari waayo ee marka shaydaankii baa xaggan kasoo wareegay, uu kari waayay isagii, ka xaggan uu kicinaya, abaabul ay ku samaynayaan. Almuhim, waxaa Ilaahay ugu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed iyo asxaabtiisa inuu ka badbaadiyey, siiba asxaabta in laga badbaadiyey gaalnimo iyo faasiqnimo. Ilaahayna uu siiyey iimaan iyo daaca. Waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Waa mana sheegasho, dollar buu idin siiyo, daaruu idin siiyo, duunyuu idin siiyo male, laakiin Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay ummadda, waxa ugu weynan idin siiye waxa weeye iimaan baan idin siiyey. Xababa ilaykum aliimaan, iimaankiibuu Ilaahay idin jeclaysiiyo, qalbigiinu ku qurxiyey. Maxaa ku xiga? Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, saddexdaana waan idin nacsiiyey. Taasaaba nicmo weynaba, inuu Ilaahay diin iyo iimaan ku jeclaysiiyo, gaalnimo iyo faasiqnimo iyo macsiyana aada nacdo, taasaa nicmo weyna. Marka ehelkeenna, ubadkeenna, ooryaheenna, nafteenna waxaynu kala dagaalamaynaa intaa Qur-aanku sheegay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay wuxu uhi addoommahayga raali kalama ihi gaalnimo. Laakiin waxay isweydiin laha halkaynu joognaa, ayna naxnu al'aan, iminka halkaynu joognaa? De ma waddan islaam baynu joognaa mise waddan gaalaa? Dadkaad wehelinaysaa waa ayo? Dadka ku xukumaa waa ayo? Dadkaad aqbalkeenka u tahay iyaguna arrinkeenka ku ahay waa ayo? Waaya, de taas waxaan filayaa jawaabteeda inaad qaybsan tihiin, soo ma idhaa?
Waa la qaybsan yihiin taa. Marka naftaada iyo dadkaagaba barbaaraya ee yar xaashida cusuba sidee looga badbaadin karaa? Kaa Ilaahay uu yidhi: wakaraha ilaykum alkufra walaa yardaa licibaadihi alkufr quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxa u weyne markaa looga digayo dadkii laga badbaadinayo, sida Qur-aanku uu sheegay, waa cudurkaa dilaaga ah. Ereygaasayna dooranayna gaalnimada waa cudur dilaaya, kansar iyo AIDS iyo waxaas. Dee hadduu ku dilo soo naftu markay kaa baxda kaa hadhi maayo, wuu kaa hadhaya. Haddii Ilaahay ku janneeyo muxuu ku yeelayo? Adduunyadu kaaga hadhay. Laakiin cudurka dilaagi waa cudurkaan kaa hadhaynin ilaa aakhiro. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, laakiin wuu dhaafaa hadduu doono wixii ka soo hadha. Qofka tan gaalnimo kaga taga, nebi aabbihiiba ha ahaado ama nebi inankiisaba ha ahaado ama nebi xaaskiisaba ha ahaado, inta uu sheegay Qur-aanka, ambiyada ubadkoodii, ambiyada xaasaskoodii iyo ambiyada waalidkoodii oo gaalo ahaayoo socday oo nebigii waxba u qaban kari waayo buu sheegay, sooma? Nebi Ibraahim aabihii, Nebi Luud iyo Nebi Nuux xaasaskoodii, Nebi Nuux inankiisi, Nebi Maxamed adeerkiisa kumuu ahaa? Abu Taalib. Laa ilaaha ila Allahu nabigu ku kari waayo, halkaasuu ku libdhay, khalaas. Laakiin qofku hadduu tawxiidka ku dhinto, camalkiisu degan deganba ha ahaadee, wuxuu ka taagan yahay baabka odhanaya: kabxume ma hadhee, kablaawa hadha. Maamaadaa ma maqasha? Haddii imika la soconayo meel cagaagan la cararayo, meel cagaagan, meel dhagax badan le iyo quruurux baa la cararaya, ka kabta xumi wuu iska guclay, laakiin ka cagacad dee masaabiirta iyo markuu dhagaxu leefo in yar kadib wuu hadhay. Kabxume waa nina shahaadanaya iska camal xun, iska camal xun, camalkiisu iska daciif. Laakiin kablaawe waa iimaan laawe, Ilaahay nagama yeelo. Waaya, markaa sidaas weeye, sidaas weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiid saxiixa: hooyaday baan Ilaahay u weydiiyey istikfaara, waa la ii diiday. Markaasaan codsaday inaan xabaasheeda soo booqdo, waa lay ogolaaday. Xabaasheediibuu soo booqanayaa nebigu hooyadii Aamina, kolkaasuu ka dul ooyaya, asxaabtuna way la ooyayaan. Khalaas. Maanta arrintaa waxaynu ugu horraysiinaynaa diin ahaan, waa markaynu aaminsannahay raasamaaluna alwaxiid, raasamaalkeenna keliya waa iimaanka. Nabigu uu ummaddu u bushaareeyo, wuxuu ui: man qaala laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbihi dakhala aljanna, calaa macna xadiid. Qofku hadduu ashahaado miyir qabto, daacadnimada ifka kaga taga, jannuu galaya. Asxaabigu waa kili: miyaanan ummadda u bushaaraynayn? War weyn baad sheegtay, si aanay u quusanin dadka dee camalkoodu liitaa. Maya, u kaadi buuri, way isku laabanayaan bustaha. Idan yatakilu, way iska tala saaranaya, mid walba intuu ashahaato ayuu iska fadhiisanaya, ha u sheegi. Ilaa xikmad baa loo baahan yahay. Nusuusta qaarkeed ayaa la qarinaya hadday dadkii ku lugo-ayaan. Bal iminka adigu Soomaalidan iska circiraysa, waxaad tidhahdaa ashahaata uun, ashahaado keliya haddaad la dhex marto, qofka ashahaataa jannuu leeyahay, maasha Allah, way noogu dhantay, khalaas. Almuhim, taasi walaalayaal waa taa weeye. Gaalnimada kolley halkan markaynu joogno rag yaqaan baa dhiga, falaasifa, cilm alfalsafa aada u yaqaana, xayeysiin yaqaana, sida daroobiska dadka ugu dhibcin kara, taa wayn iska macruuf. Daayarta kolley halkan mararka qaarkood carruur yaryaroo kontomeeye ah ayaa maalin maalmaha ka mida muxaadaro u mariyey kelmad yaroo kooban. 10 jir, 12 jir baa u weynaa, ilaa 6 jir, Qur-aankay dhiganayeen, malcaamad bay joogeen. Markii dambe waxaan ku uhi: bal su-aal ay weydiiya. Su-aalahoodu waxay noqdeen su-aalo aada u fara badan. Show yararkaba su-aalaha la baraa, kuweenu way iska xishoon jireenoo way iska aamusi jireenoo su-aalo bay sii daayeen. Laakiin waxaan mulaaxadeeyey su-aalahoodii waxay u wada bateen wada caqiido, caqiido. Ilaahay bay waxay ka weydiinayaan, rasuulka, aakhiro, shaydaanka, gaalka, jannada, naarta, masaa'il wada caqiide ah.
Insaanka iyo siduu abuuran yahay. Marka wuxuuna meeshii ka qaatay in yar yarku la nashuushadeeyo wax lagu afuufay, cid kastaaba ha ku afuufteen, oo malaha mucallinkii iyo waalidkii ay isku khilaafeen, oo waalidkuna wuxuu sheegayo, macallinkuna wuxuu sheegayo, dabeetna waa ay wareereen, ay isleeyihin talo wadaadkuna muxuu odhan, ma macallinku raacisna mise waalidkii wax sheegayay? Markaa su-aalahoodii waxaan dee uga jawaabay, laakiin sawirka ii muuqda waxa weeye, dee haddii sidan loogu sii wado waaba dee khatarba. Marka qadiyadaasi aad bay muhiim u tahay. Dadkani waa dad abtirsiimada Islaam bay ku abtirsadaan, 100% Islaam weeye. Malaa iminka la iskaga daba yimidba oo beersankaa waxbaa iska bedelay, kuwaana Allah inoo soo hanuuniyo. Xil baa idinka saaran walaalayaal, arrintaa xil baa idinka saaran. Jinka ninkii keenay baa saara walaalayaal, jin ninkii keenay ayaa saara. Maantida ka halkan keenay baa looga fadhiyaa siduu islaamkooda ugu ilaalinayo. Ilaa ma ahayn un dee qaxwadoon iyo calafdoone, dadki waa dad muslimiin oo abtirsiimo loo, waxaynu ku abtirsanaa Islaam, waxaynu ka mid ahayn ummadaha siday u islaameen ugu sharaf badnaa Soomaalida, een ciidan lagu soo kicin ina islaamka iska qaatay. Dadna waxaa lagu islaamiyey dagaal iyo xoog. Soomaalidu qaswad iyo jihaad laguma soo qaadeen, dadkii tujaartu ay soo gaadhsiiyeen iyo culimadu islaamka ee iska aqbalay bay sida innaga, Indonesia, Malaysia, wadamada Fariska oo kale. Almuhim, taariikhda aynu lumina maaha, gumaysigii bayna marin waaye oo aad garanaysaa dee halka culimadii odayaashu iska taageen. Ragow, taasaa laydinka fadhiyaa. Wallaahi arrinkii xaawalay baa la wareegtadoo warka iyagu talaba fara nooguma jirto. Beriyahan anugu waabaan iska daba socdaa uun, ama separation baabaan ku jiraaba. Taasi kaa socon mayso, kaa yeeli maayo Ilahay. Separation baan ku jiraaye, separationka adaa isu qabaa lagu leeyahay, adaa isu qabaninow. Reerkii aan qawaamka kaaga dhigay mas-uulka ka ahayd meedee xaguu maray? Waaye waxaynu u baahan nahay inaynu dadka ka badbaadino min aljahl. Quu anfusakum waahliikum naara. Naarta waxyaabaha keenaya ee dadka laga badbaadinaya waxaa ka mid a jahliga. Aljahl, jahligu waa cudur khatar ah oo keeni karaa qof kuu dhowna inuu kaa fogeeyo, qof kaa fogna inaad soo dhoweyso. Qiimaynta qofku uu mawaaqiftiisa iyo maqaaladiisa, mawqifku qofku istaagaya, maqaalka iyo hadalku odhanayo, wax badan waxa bedeli kara jahliga iyo cilmiga ayaa bedelaya. Wixii aad aqoon u leedahay meeshiisaa dhigtaa, wixii aad ka jaahil tahayna waa daba rogtaa. Bal dadka muslimiinta maanta ee caalam islaami maxaynu odhan karnaa? Waxaa sidaa u galay oo halkaa dhigay iyagoo ka jaahila diintooda, iyagoo garanla dadkani wuxuu isu yahay, iyagoo garanla maxay ku horumari karaan adduunyada aakhirada. Jahligu waa cadow, weliba diinta qofkuu ka jaahiliya. Jahliga inaynu ka warramaynaa kii maadada maaha, qofku cilmiga adduunyada oo uu ka jaahil yahay maaha, laakiin waa cilmiga diinigaa markuu ka jaahil yahay qofku. Ilahay idankiibuu PhD sito, khibradeedana lahaado. Haddaanu qofku diinta waxba ka garanaynin, dee yuctabar inuu jaahil yahay baa loo tixgelinaya. Waayo gaaladu Ilaahay cilmi buu u qiray Qur-aanka dhexdiisa, jaahiliinna wuu ku tilmaamay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa caalim gaafil Ilaahay uu ku tilmaamay. Cilmi wuu qiro, wuxuu uhi muuqaalka adduunyada way yaqaanaa, wuu qiray Ilahay, muuqaalka adduunyada way yaqaanaan buu lahay, laakiin aakhiray garan waayano. Idan markaa wuxuu la magac baxay jaahil ghaafil ah. Marka aqoon baa muhiima inaynu diinteenna u yeelanno ragow, maantideennana barno. Jahligu inuu cadow yahay Qur-aankaa sheegay. Marka dagaal socda xabadi dhacayso, waxaa le Qur-aanku leeyahay colka yaan loo wada dirin dagaalka cadowga layshayo, laakiin qaybna cilmiga ha loo diro oo cadowga jahliga ha la dagaalamaan, qaybina cadowga insiga ha la dagaalamaan. Qur-aanka aayad baa ku sugan sidaa sheegaysa in ummadda la qaybinayo, qaybina cadowga gaalka la dagaalamaysa, qaybina cadowga jahliga. Aayaddaa ma haysa tumaheed aayaddaas? Yaa sheekhow, dee muxaadarada idina wax ku darsada ay soo eegin.
Ya sheekhaasa sheegay, baaraka Allahu fiik. Rag culimaa baa idinku jira, laakiin dee ma laga yaabo in la yaraysanaya malaha. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waa suuradda dagaalka ka warramaysa, Suuratu Tawba la bara bisla ayay u yaqaaneen Soomaalida. Ku dhaari bay odhan jireen, ha ku dhintee bara bisla, bara bisla ku dhaari bay odhan jireen, usoo kala bixi. Waxa Ilaahay uu leeyahy: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, mu'miniintu iyo wada bixin dagaalka. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, kooxdii meel wada joogtaba bar dagaalka ha u baxo, barhna ha usoo hadha cilmiga, liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u bartaan kuwa soo hadhay, kuwa soo noqon doona dagaal ka soo noqonayaan ay wax u baraan. Marka muslimku laba qaybood buu leeyahay oo dagaalkiisa uu ku galo. Qaybi waa bisinaan, qaybina waa bilisaan. Qaybi waa hubka, qaybina waa codka, xujada iyo hubka labadaa. Miiskaas dooda iyo daliilka ayaa hogaaminaya ka dagaalkana. Haddii lagaaga guulaysto ka dooda, ka dagaalkuna uu fashilmay, khalaas. Qofka bani aadamka waa inuu garanaya wuxuu ku dagaalamaya ama ku jihaadaya ama siduu sax u yahay. Idan markaa door weyn bay ku leeyihiin ummaddu waxay u dagaalamaysa, waxay ku soconayaan dadka culimada iyo aqoon-yahanka diintu, si uu jihaad u noqdo oo aanu munxarif u noqon, mid allowsan u noqon. Marka qadiyadda jahligu musiibo weyn wey, musiibo weyn wey. Qofku markuu halkan oo kale joogo waanu garan karayaa gaaladu soo islaaminaya wuxuu u sheegaya, su-aalaha ay gaaladu weydiinayaan iyo shubuhaadka waxay islaamka ku dhaliilayaan ay kaaga sheegayaan inaad ka jawaabi karayso. Waa inaad musabaqan ugu horreynba sii garan karayso asaasiyaadkaad qofkii soo islaamaya u sheegayso. Maaha inagoo qura qofka soo islaamaya diintaada wax kumoode ee wada shaqaysaan, martida kaaga noqda islaamkii aad ku abtirsanaysa, hadduu wax ku weydiiyo yidhaa horta diintaada bal xoogaa fikrada iga sii, maxaa waxaan doonaya inaan islaamka xoogaa kaa weydiiyo, muxuu yahay islaam, maxaase la iga baahan yahay? Haddaad tidhaahdo cafwan, waxaan kuu geyn sheekha iyo qolada masaajidka ayaan kuu geyn, waxba igama baxsane, waxba kaagama baxsana miyaa? De haddaa islaamba mahin ayuu ku odhan karaa. Haddaanay waxba kaaga baxsanayn, dee maxaad islaam kaga abtirsanaysa? Marka waa yara ceeb iyo khajilaad. Idan maxaa muhiima? Dee waxaa muhiima inaad asaasiyaadkii usuushii islaamka iyo arkaantii iyo aadaabtii iyo shuruudii iyo wixii uu ku burayay iyo waxaa imika laga doonaya deg degay, khalaas. Arrimahaasi waa arrimaha muhiimkaa weeye. Marka hana yaraysanina cilmiga, hana ka weynaanina. Ragga waxa u caadiyahu in markuu qofku age gaadho uu idhahdo ma da-dana wax ku baranaya, khalaas, dabeetna. Laakiin intaa halkaa ka sheekaynaysaan, ragga idiin aa wada sheekaysanaysaan, dee ninba maadad buu ku fiican yahay, maqaaxidanba sabuuro dhigto idinkoo dee shaaha fiikisayo cabaya, dee xiisad ku qaata. Haddaa masaajidku idinku yaro fogaaday, waa balalka nagu kaalayo, xiisad halkaa ku rakibta ama project halkaa ku waxaysto nag ku dhex dara haasaawaha iyo sheekada iyo fadhi ku dirarka. Waxaa ku dhex wadaan xiisado diiniya, Ilaahay baa ku masixi doonee, waa lagu dhaafi ila waa cilmiya digriya. Haddaa musiibadaasay leedahay. Dadkeenu wuxuu isku laynayo, isku cunayo, isku dulmiyayo, isku qaybinayo, wax badan baa jahliya. Alla ka cabsigu aqoon buu u baahan yahay. Qofka alla ka cabsiga Ilaahay ka cabsanaya waa qofka aqoonta leh. Iskama lihina Qur-aanka yidhi. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qofba qofka uu ka cilmi badan yahay, Ilaahay uga cilmi badan yahay, inuu ka cabsi badan yahay. Maxaa Rabbi yihi subxaana? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya qofka Ilaahay yaqaana. Ninka reer miyiga iyo ninka reer magaalkii dowladda isku si, dowladda iyo sharciga iyo booliska isku si miyay uga baqdaan? Reer magaalku uu ka baqdaa, laakiin reer miyigu kama baqdo. Reer miyigu dowladda iyo booliska wuu jiraya, wuu la dagaalamaya, laakiin ka reer magaalkii wuu ka baqaya. Maxaa yeelay? Wuxuu yaqaanaa ka reer magaalkii qaanuunka waxa ka dhalanaya. Qaanuunka hadduu jabiyo xabsiga ka dhalanaya, ganaaxa ka dhalanaya, Xeerka natiijooyinkiisa iyo tallaabooyinkay dowladdu qaadayso. Laakin albadwi maa yacrif, isagu waa layga hor yimid, anna waan ka hor imid, maxaynu isleenahay? Meeshay doonaysaa ka dhacdo, baddu buurta haydida u kule isagu. Marka qofka caalimka ahi wuxuu garanayaa awoodda Ilaahay, wuxuu garanayaa qarada uu leeyahay cadaab. Laakiin qofka jaahilkii ma yaqaano Ilaahay cadhadiisa iyo awooddiisa iyo waxa ka dhalanaya subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaan ugu dheeraanaya waa arrin adag weeye. Waxaynu ka badbaadinaynaa quu anfusakum wa ahliikum naara min alkhalaaca wa min suu'i alkhuluq wa min qubxi alxafalaat. Waxaynu nafteena iyo ehelkeennaba ka badbaadinaynaa waxa loo yaqaano qaawanaanta iyo astur la-aanta iyo dhaqan xumada. Ummadi waa akhlaaq, ummadi waa akhlaaq. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaahay wuu isoo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqdii rusushii hore u yimaadeen. Rusushii hore waxay u socdeen ay u yimaadeen si ay u dhammaystiraan akhlaaqda. Akhlaaqday u yimaadeen. Bal qisaska Qur-aanka saa u dheeho akhri, rasuul waliba akhlaaq buu sharxayaa wanaagsan. Anna taa dhammaystirkeeda ayaa Ilaahay usoo diray buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ummadaha maanta aad la joogtaan runtii marka aynu eegno adduunyada way ka horumareen waxqabadka adduunyadii aqoonteeda. Dee wax kale may qabana, maskaxdaynu ku qaylunba iyagu ka faa'iideeya. Ilayteen inagu waynu ku qayleen, soo ma? Waynu lowgaynu u laabnay, markaasaynu 8 saacadood dee ku qayilnay. Intaynu hoos u socon, hoos u macaashaynuba iyaguna kor u macaashayeen. Tamartii aynu lahayne aynu ku qaylayba iyaguna qarxiyeenay ka faa'iideeyeen. Taasi ha jirta, laakiin akhlaaqday meelay iyagaa ka garaabaya. Ummadaha aan islaamka ahayna gaaladu waxay ka garaabayaan akhlaaqi inaanay jirin, akhlaaqi inaanay jirin ayay ka garaabayaan. Markaasaa waddamada qaarkood go-aan bay ku qaateen caruurta diimaha ha loo dhigo, diinta muslimka, diinta kiristanka, bal diimaha ha loo dhigo, dadkiina akhlaaqdii usoo noqoto. Akhlaaqdii waa waynagano qofkii wuu dumay, akhlaaq la-aan buu dumay. Marka waxaynu u baahannahay ubadka iyo ehelka iyo nafteennaba ummaddu inay akhlaaqdii wanaagsanayd yeelato. Nabi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Caaisha, akhlaaqdii nabiga nooga warran baa layo, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd bay jir Caaisha. Akhlaaqda nebigu qur-aanka ahayd. Marka meel akhlaaq laga qaato qur-aankaa wanaagsan, qur-aankaa wanaagsan. Bal waxaad akridaa suuradda loo yaqaano suuratu Luqmaan. Waa addoon xakiima wanaagsan buu ahaa Luqmaan Xakiim. Nebi mu ahayna, nin wanaagsan oo saalixa bu ah. Inan buu la hadlayaa. Waa sida loo baahan yahay awlaaddeena inaynu ula hadalnay xikmadaysan, inagoo yaraysanayn. Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya. Ilaahay buu baraya, aakhiruu baraya, waa ilmo yar. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabbo, Ilaahay ha la caabudin wax kale, waa dulmi weyn. Yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Ilaahay buu barayaa. Ilaahay qalbigiisa inuu ku weynaadaa buu sheegayaa, aakhiro la isxisaabinayaana ay jirto. Waa ilmo yar. Yaa bunaya, yaa bunaya, aqim isalaa. Marka kullu daalika waxa weeye waa usuushii akhlaaqda, wadirwatu sanaami alakhlaaq, akhlaaqdii xulka ahayd iyo qiimaha lahayd buu faraya. Waxay nagu badan waktiyadan dambe inaynu runtii dadku iska faytfayto. Waa idinka arkayo intaan wadamadan maraya waxyaaba aada looga cabanaya waxaa kamid a xafladaha, xafladaha noocyo kala duwana, magacyadooda iska garataan oo lagu tarsamayo, oo hablaheennii iyo cawradooda iclaamka la gelinayo, lasoo bandhigayo, oo mass media oo muuqaalkoodii. Miyay wanaagsantahay taas? Dhaqan miyay noo ahay? Dhaqan miyay noo ahay dee Soomaalida inay isqaawiyaan, ay fiifiitaan? Maya, wax lagu faala maaha waxaas. Marka cidda kaalinta kule joojin karta hablaha iyo hooyooyinkaba ee u macnayn karta waynka in loo macneeyo dhaqankaasi ma wanaagsana. Qofkii oo la qaawiyo oo la duubo, internetka la geliyo, laga daawado, arrin maaha taasi. Asturnaantu waa ammaan. Ilaahay baa waxa uu leeyaha: bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waa qurux, qurux buu Ilaahay ku tilmaamay huga iyo asturnaanta. Qaawanaantuna waa foolxumo. Yanzicu canhumaa libaasahumaa. Ibliis baa weli dharka ka qaadaya. Aadam iyo Xaawuu dharka ka siiyo, ilaa haddana wuu sii wadaa. Ficilka mudaaric siduu tusinayo waa baraarujin weeye. Marka inaynu u sheegno Ubadkeenna soo kacaya inay islaam yihiin, zayi iyo dhaqan gaara leeyihiin. Culays baa saaran da'yarta iyo hablaha weliba. Dadka ay wax la baranayaan waa dad qaawan, iskana caadiwta, qofkiina wuu xijaaban yahay. Culays bay ku haysaa taasi, soo ma? Culays bay ku haysaa hablaha. Waxay dareemayaan in isha lagu eegayo markay asturanta inanta, oo inantan kale ay leedahay talow maxay sidayda u noqon weyd, maxaad iska qarisay, maad qoraxdaaba loo baahan yahay, vitamin D-ga iska yaro qaado, iska yaro faydfayda bay leedahay. Haddii kale vitamin D la-aan baa kugu dhiciyo way kaa xumaan doonta, waa meelaha laga soo galayo. Ka laydhi bay leedahay, iska laydhso. Arrin kolku halkaa maraya dee inantii haddii aanay helin cid barintaarta oo u macnaysa way ka tuuri, dabeedna goodho baad la yaab diin xumada. Marka waxay u baahan yihiin dadkani waxyaabaha laga badbaadinayay ka mid tahay taas. Intee aayadood baa ka warramay suurat lxijaab, suurat lxijaab waxaa ka warramay suurat laxzaab wa suurat nuur ka akhri. Waxaynu u baahannahay quu anfusakum wa ahliikum naara, nafteena iyo ehelkeena inaynu ka badbaadino xaraam. Wama adraaka ma alxaraam, xaaraamta maxaad ka taqaan? Xaaraam intee oo aayadood baa ka warramaya xalaal iyo xaraam. Wamaa hiya nataa'iju alxaraam? Haddaad laakiin xaraam ka dhammaan weyda, natiijada aad ku dambaynaysaa waa maxay? Adduunya iyo aakhiraba. Xaraamtu Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. Hadda ogow, caalamkan markuu Ilaahayna keenu inagu casuumay, waxa xalaasha ahina wuu badan yahay, waxa xaraamtiina wuu yaryahay. Waxa mar labaad aad ogaataa, xaaraamta xumaan ay leedu Ilaahay u xaaraantinimeeyey, xalaashuna wanaag ay leedahay buu Ilaahay u xalaaleeyey. Taa ma ku qanacsantii? Waa ku qanacsanahay. Qofkii mu'mini wuu ku qanacsanyay. Xaaraan waxaa loo xaaraantinimeeyey xumaan ay leedahay, xalaashana waxaa loo xalaaleeyey wanaag ay leedahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wuxuu uhi: wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Wax kastuu Nebi Maxamed u xalaalanaya ummadda waa ayib, wax kastuu ka xaaraantinimeeyna waa khabiid. Dee wax fara badan oo xaraam ummad baad la joogtaa aan kala garanay, iyagu aanay u baxsanayn waxna waa xalaal, waxna waa xaraam. Waar labadu way noo bannaayin buu leeyahay, annaga waa isuukaayami. Ribadu waa noo faa'iido, doofaarku waa noo ari, khamrigu waa noo sharaab, qaawanaantu waxa weeyaan waa mooday noo tahay, sinadu dee waa noo raaxo. Haye, halkaasuu kuu maraya, maxaad odhanaysaa dee adiguna? Marka arrinku waa adag yahay. Xaraamta nataa'ijkeeda waxaa ka mid a ka dhalanaya marka u horeysaba baraka la'aan. Baraka la'aan, qofku wixii uu biiriyey wuu baraka beelaya, wuu ururinaya, wuu ururinaya, xagee maraysaa talo? Gabadh baa maalin dhawd waxay weydiinaysa, sheekh, miyuu jiraa fal qofka laga fali karo ama laga sarxi karo wixii gacanta uu ku hayo oo dabeedna uu ku dambaynayo un faramadhnaan? Maxaa dhacay baan ku dee waxay tiri, waxun baan biiriyaa, waan la ahayba. Marka waxaan is mala waa lagu falay, wixii aan biirinayaba waan la ahay. Marka waxaan isugu kaa dhuftay ee talo wixii aad biirinaysayba uu u biiri laayay waa maxay? Marka miyuu jiraaba xalintadanay gabadhay weydiinaysa, fal noocaas miyuu jiraa? Marka waxaan ku uri, wixii marka aad gacanta ku hayso waa lagaa fali karaaye, laakiin wax soo socda dee lagaama fali karo. Marka wuxuuna yar dareemay dee malaa xaaraan baa soo gashayoo kolkaasay saldhigi weyday, wuu biiri waayey, ila barakalaan baa jirtay. Xalaashuna barakay leedahay, xaaraantuna barakalaan bay leedahay. Ilaahay baa sheegay, yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada waan tirtiraa buu lahay, sadaqadana waan barbaariyaa. Meesha wixii maal sadaqa laga bixiyo waan koriyaa, ribadana maxqi baan ku sameeyaa. Gaalada waxay ka markhaati furayaan sistamkii baananka islaamka meeshii ku shaqayn jirtay inay jirto oo aanay baabi'in, laakiin sistamkii rabowiga ahaa caalamka wuu dumay uun. Adduunyadii lahayd koowaad iyo labaad iyo G I iyo wax la sheegayo baa yidhi waanu saarsanay mar keliya. Yamxaqu llaahu riba. Dabeetana intee oo shaqaalaa baa lasii daayay mise kamberi baa kacay, way kala yaacday uun ilaa ay u shaxaad tageen wadamadii islaamka iyo tabartoodii iyo shidaalkoodii abal noogu shuboona ka badeen. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Waa baraka la'aan bay horta natiijada horeysa, waa baraka la'aan. Dowladdaa baraka beelaysa oo shacbigaa baraka beelaya oo shaksigaa baraka beelaya. Natiijo xumaantay xaaraantu leedahay waxa weeyaan qofka in aan ducadiisa la aqbalin. Nabigu wuxuu uhi qof baa jira Safara basaasan, baahi badani ka muuqato, Ilaahayna baryaya, macnaha jooga waqtigii ducada la aqbali lahaa, siduu daacadda u yahay iyo duruufta haysa daraad.